Caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa saaka u kuurgalay xaalada nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka galbeedka magaalada Caynaba. Dadkan ayaa waxaa laga dheehanayay diiftii ay ku reebtay abaartii soo martay ee gebi ahaanba ka xaalufisay waxay lahaayeen dunyo foofta, weliba dayac ku gadaaman. Dadkan ayaa waxay cabasho xoogan u muujiyeen gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif, iyagoo dhan kalena carab ku dhuftay intii uu qabsaday dadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanay guud ahaanba xukuumadda ka arag wax daryeela, islamarkaasina ay ilowday.
Dadka degan kaamkan Caynaba waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa cabasho aanu kaga dalbanayno dunida iyo cid kastoo ay qusayso inay jirto halkan baahi aad u xoog badan. Intii gurmadku socday hore abaartu jirtay, dowladda waxbaa ka iman jiray ama dadka way gurman jireen, laakiin dadkan intay halkan degeen xukuumaddu way lowdi, xukuumaddu way lowdi. Sidaa awgeed iminka tusaale ahaan sanadkan iminka lagu jira, iminka dhammaadka 10-ka bilood maraya, dadka degan kaamkan oo tiradoodu gaadhayso 2500 oo qoys wax soo gaadhay oo irsaaqadoo ay cunaan, wax halka dadkan soo gaadhay ama xukuumadda ka yimaadaan ama hay'ad caalamiyaha ka yimaadaane, total ahaanba 400 oo qoys oo WFP wax siisay mooyaane maba jirtoba. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu u sheegaynaa dadka degan halkan miyaa la ilaawo horta? Dadka halkan degan xukuumadda miyay ilowdi? Xukuumadda u tirsanayn. Waxaanu halkan usoo bandhigaynaa oo aanu u sheegaynaa ninka la yidhaha Cabdikariin Xiniif halkan wuu noogu yimi, wuxuu noo sheegay dadka halkan degan inay uu ka warhayn doono, inuu la shaqayn doono, inay wixii ay xuquuq ahaan xukuumadda uga helaan uu soo dayn doono, inuu hay-adaha caalamiga u soo hagi doono, ay iman doonaan halkan. Wuu ku guuldaraysataa Cabdikariin. Waxaanu leenahay maalintii halkan xafladda NRC lagu furayay waxbaad noo sheegtay, kabacdina dib kumaanu arag. Annagu waanu ku sugayni, kumana hayno.
Haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo, qaxoontiga degana barakacayaasha labada geesba ka degan, runtii marka run la sheegayo dee way jiraan waxyayaabo aan ku fillayn oo qaybo ka mida marba dee wax soo gelgalo hay'aduhu soo gaadhsiiyeen iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya way jirtaa. Ina Xiniif waxaan u sheegaynaa halkan wuu ka hadlay, aadna wuu baarqabeeyey, waana hanjabey, maamulkana wuu hanjabey, annagana wuu noo bushaareeyey. Maamulku wuu hanjabayna wuxuu ka qabtay moogin, annagana wuxuu nagu soo kordhiyey intaa raashinkaa mooye ma hayno. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dee inta dalkaba qabsatay, madaxweyne, waxa laaleya wax adduunyaale wax ka dhaca mooye waxba kuma kordhin. Laakiin waxaanu codsanaynaa oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha aanu ka cabanayna u sheegayna, runtii aad baanu uga rajo xunnahay madaxweynaha haddaanu nahay barakacayaasha gobolka Saraar, degmada Caynaba hareeraha ka xigta. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dadkaasu inuu aad iyo aad duruuftii keentay ay sidii u haysato, wax taakulaan aana helin.
Maamulka Somaliland ilaa heer madaxweyne, dadkan ilaa 2 sano iyo badh ayuu fadhiyey meesha tan. Intii abaaraha ama maamul ha ahaato ama hay'ado kaleba ha ahaatee waxbaa u imiman jiray. Intii ka dambaysay runtii dadku dad aad u dayacan weeye, aad u dayacan. Waxaanay aad u sii dayacmeen intii uu xukuumadda qabsaday Muuse Biixi Cabdi ayay aad u sii dayacmeen. Waayo waxa bixinta iyo waxa la cunayo Ilaahay baa bixiya, laakiin ficil iyo hadal iyo hanti mid kastaba intii ay maamulka iyo dowladdu ay ku darsataa ayaa meesha waajiba. Wax hadala oo ma garanaysa hadalna kama anaan arag iyo dhexmar, hantina kama anaan arag. Marka waxaanu nidhi dadkii aad ugu halgamayena waanu ahayn maalintii doorashada laysu soo taagay Muuse Biixi Cabdi, maalintii doorashada laysugu soo taagay dadka qaxoontiga barakacyaasha ah ee Caynaba ka degan labada geesoodba waxaanu ahayn dadkii dhegedka isugu baxay, yar iyo weyn kala hadhi waayey, hambaliyeynayey, codaynayey, haddii eebba idankeeda soo saarayey xusbigiisa Kulmiye ayaanu ahayn. Ma aanaan helin abaalka iyo kama aanaan helin xukuumadda, kama aanaan helin.
Maxay ahayd tole maamulka Caynaba markii hore wuu dejiyey dadka, dhulkana isagaa u jeexay. Haddana waxaan ku yidhi kolley dee xil weyn oo laysu saaraa ma jirto. Sidii markii hore dardarta loogu qabay waxay la tahay dee nin baa ka kala riday. Ninkii ka kala ridayna dee kolley meeshii ugama siirayn. Waxaananu leenahay dhammaan dadku dee waxa weeyaan walaalaha yaga islaamka ama madaxweynaha ama wixii dowladaba ama maamulka oo dhan in ay waxa weeyaan waajibaadkooda anagu kii aanu ka sugaynay weli waanu ka sugaynaa, sidii baanu ka sugaynaa. Dadkii wax la siiyey dee dadkii walaalahood ee kale ayaa dee la karsaday.
Intii kalena dee way sugaysaa.
Si kastaba xaalku aadee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaad moodaa inay ka indhaqabsatay barakacayaasha ku dhaqan magaalada Caynaba oo uu ku gadaaman yahay dayac xoogani. Waa Safiya Aadan ila telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Caynaba.